Bismillahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hani Lucky Channel. Casharkan oo casharkeenu ku baranaynay afka Carabiga. Weli waxaan ku jirnaa chapterkii shanaad, alwaxdatu khaamisa, ee ciwaankiisuna ahaa addacaamu washaraabu, cabitaanka iyo cuntada iyo cabitaanka. Addarsu 39, casharkii 39aad. Halkan waxaan ku aragnaa alxiwaaru athaalithu, wada sheekeysigii saddexaad. Hore waxaan usoo dhiganay laba wada sheekeysi chapterkan intaynu ku jirnay, markaa wada sheekeysigii saddexaad weeye. Halkan waxaa lagu yiri: undur, eeg, wastamic, oo dhegeyso, wa acid, oo kuna casho. Wada sheekeysigan wuxuu leeyahay CD-ga, sidaad u dhegeysanaysaan hore ayaan idinku sheegay. Insha Allah waa inaad dhegeysataan. Hadda casharkeenan haddii aynu guda galno aynu sharaxaynana insha Allah. Halkan waxaan ku aragnaa azawj, halkan waxaan ku aragnaa azawja. Wada sheekeysigan wuxuu dhex marayaa azawj iyo azawja. Azawj oo kan ah ninkii xaaska iyo azawja oo gabadhan ah gabadhii xaaska ahayd, yacni nin iyo naag isqaba, azawj wazawja ayuu sheekadani dhex mareysaa. Azawj wuu hadlay, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Azawja way u jawaabtay, waxay tiri: wacalaykum assalaam. Azawj wuu hadlay, wuxuu yidhi: anaa jawcaanun jiddan. Anaa anigu, jawcaanun jiddan, aad ayaan u gaajoonayaa ama aad ayaan u gaajaysanahay. Anaa jawcaanun jiddan ayuu ku yidhi sawjadiisii. Markaa gabadhii way hadashay, azawja waxay tiri: alqadaa'u cala almaa'ida. Alqadaa'u, qadadii, cala almaa'idati, miiska ayay taalaa. Qadadii miiska ayay taalaa. Muxuu yidhi sawjkii? Aad ayaanu gaajaysanahay. Xaaskiisiina waxay ugu jawaabtay: qadadu miiska ayay taalaa. Alqadaa'u cala almaa'idati. Sawjkii markaa wuxuu yidhi: maa haadaa, waa maxay waxan? Sawjkii markaa qolkii buu hore usoo galay oo wuxuu rabaa inuu miiskii ay qadadu taallo uu soo arko. Markaa qolkii markuu soo galay, miiskii cuntadii taalay uu arkay, wuxuu yidhi: maa haadaa, waa maxay waxani? Samakun, kaluun, walaxmun, iyo hilib, wadajaajun, iyo digaag, wa arusun, iyo bariis, wa saladatun, iyo salad, wa faakihatun, iyo faakiho. Faakiho horeynu usoo dhiganay cashirkeena, waxay ahayd midhaha sida tufaaxa, cinabka, muuska, faakiha in la dhaho waynu soo dhiganay. Markaa ninkii cuntadii miiska saarneed intuu soo tiriyey ayuu yidhi: haadaa kathiirun jiddan, haadaa kathiirun jiddan, kani aad ayuu u badan yahay. Miiskii intuu kariyey wixii cunto taalay, markii hore wuu yaabay, wuxuu yidhi: maa haadaa, waa maxay waxani? Cuntadii buu tiriyey markaa miiska saarneyd. Kadib wuxuu yidhi: haadaa kathiirun jiddan, aad ayay u badan tahay. Wuu yaabay ninku, wuxuu yidhi: miiska maanta waa la buuxiyey, waxba kama maqna, cunto ayuu nooc baa lasoo dhigay. Wuu yaaban yahay. Kadib ninkii muxuu isku dayayaa cuntadii inuu cuno. Azawja ayaa hadasha, waxay tidhi: laa taakul, laa taakul, ijlis, ha cunin, ha cunin, fadhiiso ayay ku tidhi. Laa taakul, ha cunin, laa taakul, ha cunin, ijlis, fadhiiso ayay ku tiri ninkii. Ninkeediina waa kan, wuxuu yidhi azawj: limaadaa, waayo, anaa jawcaanun, anigu waan gaajaysanahay. Ana anigu, jawcaanun, waan gaajaysanahay. Limaadaa buu yidhi, limaadaa, waayo. Waayo waxay tiri ha cunin, ha cunin ayay ku tiri ee fadhiiso. Marka muxuu yidhi: limaadaa, waayo, ana jawcaanun, anu waan gaajaysanahay. Sawjadii baa u jawaabtay, waxay tiri: ladaynaa duyuufun, marti ayaa noo joogta. Ladaynaa ama cindanaa.
Duyuufun marti, duyuufun marti. Marka dayf waa markuu yahay hal qof dayf, laakiin marka hal qof wixii ka badan waxaa la odhanayaa duyuuf. Maxay tiri marka? Ladaynaa duyuufun, marti ayaa noo joogtee cuntada ha cunine fadhiiso. Laa ta'kul, laa ta'kul bay ku tiri, ijlis fadhiiso miiska. Ladaynaa duyuufun, marti ayaa noo joogta ayay halkan noogu sheegtay. Markuu yidhi limaada anaa jawcaanun, maxaan cuni waaya cuntada, waan gaajaysanahe. Waxay tiri waxaa noo jooga marti. Azawj isagoo istiqraab yacni yaaban wuxuu yidhi ladaynaa duyuufun, istiqraab wuu yaaban yahay, wuxuu yidhi ladaynaa duyuufun, marti ayaa noo joogtaa. Man waayo, man martidu waayo. Gabadhii azawja waxay tidhi waalidii, yacni abii, waalidii abii waa isku mid. Waalidii aabahay ama abii waa aabahay, wa waalidatii iyo hooyaday, yacni ummii, wa waalidatii ummii weeyaan, ama waalidatii dha ama ummii dha waa isku micne. Hooyaday, wa akhii iyo walaalkay. Maxay tiri azawja? Martida noo joogtaa waa waalidii aabahay, wa waalidatii iyo hooyaday, wa akhii iyo walaalkay. Azawj ayaa hadlay, wuxuu idhi ayna duyuufu, ayna duyuufu, meeday martidii, ayna duyuufu, meeday martidii. Azawja way u jawaabtay, waxay tidhi fii qurfati aljuluusi, fii qurfati aljuluusi, qolka fadhiga ayay joogaan. Martidii meeday? Qolka fadhiga ayay tiri. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya walaalahayga qaaliga cashirkeenan. Hal maraynu dul maraynaa. الزوج السلام عليكم. الزوجة وعليكم السلام. الزوج أنا جوعان جدا. الزوجة الغداء على المائدة. الزوج ما هذا؟ سمك ولحم ودجاج وأرز وسلطة وفاكهة، هذا كثير جدا. الزوجة لا تأكل، لا تأكل، اجلس. الزوج لماذا؟ أنا جوعان. الزوجة لدينا ضيوف. الزوج لدينا ضيوف. من؟ الزوجة والدي ووالدتي وأخي. الزوج أين الضيوف؟ الزوجة في غرفة الجلوس. Haddii casharka hore ugu sii soconno, halkan waxaan ku aragnaa almufradaatu, ereyadii casharkii hadda aynu kusoo qaadanay ayaa halkan lainoogu soo bandhigayaa. Halkan waxaa inoo yaala sawirkan, waxaan ku aragnaa duyuuf marti, duyuuf marti waynu soo sheegnay. Duyuuf waa jamac, wax badan. Markuu mufrad yahay, hal keliya uu yahay, waxa weeyaan dayf. Marka ay badan yihiinna duyuuf. Halkan waxaan ku aragnaa jawcaan, gacmihii buu saartay, calooshii gaajo ayaa haysa, jawcaan. Halkanna waxaynu ku aragnaa maa'ida, maa'ida waa miiska. Miiska maxaynu saarnaa? Cuntooyinkii, miiskii cuntada lagu cunayo weeyaan, cuntadii baynoo saaran. Maa'ida waxa weeyaan miiskii, laakiin miisaska fara badan waxaa la odhanayaa mawaa'id, mawaa'id, miisaska faraha badan leh ee la dhigayo cuntadii. Halkana waxaynu ku aragnaa salada, salada waxa weeyaan saladhkii, salada. Halkana waxaan ku aragnaa yajlisu, waa aragtaan inuu sii fadhiisanayo, yajlisu wuu fadhiisanayaa. Halkana waxaan ku aragnaa zawja, zawja xaaskii. Halkan waxaan ku aragnaa zawj, zawj xaaskii, yacni zawja waxa weeyaan qofka dumarka ah, zawjna waa qofka ninka ah, ninka iyo naagta isqaba, xaaska isku ah. Zawja waa gabadha xaaska ah, zawjna waa ninkii.
Halkan waxaan ku aragnaa dajaaj. Dajaaj waxayaan digaaga ama doorada, kolba saa garanaysid, dooro ama digaag. Dajaaj waa hilibkii digaaga. Halkan waxaan ku aragnaa laxam. Laxam isna waa hilibkii, laxam. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Haddii hore u soconno, halkan waa su-aalo. Su-aalahan waa inaad kasoo jawaabtaan. Cashirkeenan mufradaadkan, ereyadan iyo su-aalaha laynu weydiinayaba cashirkeenan ayay ku jiraan, wada sheekeysigeena saddexaad ayay ku jiraan. Halkan waxaa lagu yidhi tadriibu waa tababarashada. Ajib can as'ilati biikhtisaari, su-aalahan uga jawaab si kooban. Su-aalahan casharkeena hadda soo dhigan ayay ku jiraan. Waxaa lagu yidhi manil jawcaanu, yuu ahaa ka gaajoonaya? Azawj mise azawja? Gabadha miyaa gaajoonaysay mise ninka? Halkana ku qoreysaa casharkeenu kusoo dhiganay. Manil jawcaanu, yaa gaajaysan oo gaajoonaya? Haye, halkanna waxaa inoo yaala ayu wajbatin cala almaa'ida, cuntadee ayaa miiska saarneed? Miiska wajbadii saarneed, cuntadii saarneed waa cuntadii? Ma cashay ahayd, ma qaday ahayd, ma waxay ahayd quraac? Fuduur may ahayd quraacdii, mise cashaabay ahayd cashadii, mise qadaabay ahayd qadadii? Halkanaad ku qoreysaa marka ayu wajbatin cala almaa'idati. Halkanaad ku qoreysaa wajbadii saarneed miiska tii ay ahayd, ma quraac bay ahayd, ma qaday ahayd, mise cashay ahayd? Halkanna waxaa inoo yaalaa maa dacaamu lqadaa'i. Maa dacaamu lqadaa'i, cuntadii qadadu maxay ahayd? Miiskii maxaa yaalay? Cuntooyinkii miiska ayaan kusoo qaadanay ayaad halkan ku qoreysaa. Cuntadii qadada ahayd ee miiska taalay ayaad halkan ku qoreysaa, maa dacaamu lqadaa'i. Halkanna waxaa inoo yaala mani duyuuf, martidu yay ahaayeen? Mani duyuuf, martidu yay ahaayeen? Waa inaad halkan ku qortid ciddii ay ahaayeen martidu. Aynahum ayaa ku xigta. Aynahum, martidu halkay joogeen? Aynahum meeye, xaggay joogaan? Ma waxay joogeen qolka fadhiga, mise waxay joogeen qolka jiifka, mise waxay joogeen banaanka, mise madbaxa? Halkay joogeen? Aynahum, halkii ay joogeen waynu ku dhiganay wada sheekaysiga, waana halkan ku qortid. Halkanna waxaynu ku qoreynaa, halkan waxaa noogu qoran ayna hada alxiwaar, wada sheekaysigani xaguu ahaa? Ayna hada alxiwaar, wada sheekaysigu xaguu ahaa? Ma wuxuu ahaa madaarka, mise wuxuu ahaa suuqa, mise wuxuu ahaa guriga, mise wuxuu ahaa dhakhtarka? Halkuu ahaa wada sheekaysigani? Ayna hada alxiwaar, wada sheekaysigani guriga ayuu ahaa, albeyt. Waa inaad halkaa ku qortaan insha Allah. Halka inoogu dambeysana waxaa ku qoran maadaa ta'kulu fi lqadaa'i, qadada maxaad cuntaa? Ardayga ayaa la weydiinayaa. Ardayga wixii uu cuno qadada ayuu halkan kusoo qorayaa. Maadaa ta'kulu fi lqadaa'i, iyadu kuma jirto wada sheekaysiga, adiga ayay kugu socotaa, waadna ka jawaabaysaa haddii aad casharka fahantay. Qadadii waxaad cuntid ayaad halkan ku qoraysaa. Maadaa ta'kulu fi lqadaa'i, qadada maxaa cuntaa? Halkan buu inoogu joogaa casharkeenu insha Allah. Intaan kaga kulmayno cashar kale cusub, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.